Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashoon ku hadlayno awal aakhir biniaadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Waxba yaanan lacag bixinin, waxba yaanan haddii ilaahay goon lay dhegeysanin, balse ujeedada aan ka hadlayo waxay tahay in the history maxaa isku nuuc ahaa, maxaa ideolojiyad ahaa, maxaa been ahaa, maxaa run ahaa, waaqaca iyo haddii ilaahay kurina ideolojiyada kumeelgaarka ah imisay shaqaynaysay. Wadaad munaafaqa oo diin ku qaraabta, dictator wax walba gacanta ku duubta oo cadaalad goobaya, nin corruption iyo 10 milyan oo musuq maasuqoo ku yimid ee haddii ilaahay kurin yahay leh dadku dhibaatada hadayaan, nin asagoo xaabsanayo ciddiisa u xaabinayo, orientationna beena jilaya, Shabaab dowro qabanaya, dowro dalku islaamka waxa waaye noocaas waaye, kitaab badan hala akhristo haddii ilaahay ku ron yahay. Kacaankii libineed oo iskoolaadku nagu baray waa maxay? Kacaan isbedelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda kaasoo bedela kii hore. Waxaan rabaa marka murtida caaway. Murtida caaway waa laba eray keliya: la xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer. La xarbiga dagaal maskaxdoo lagaala dagaalo. La xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer, kuwa lagu xamaasho xaqiraada kugu haya waa dagaal xaddhaafahe. Xigmad garasho yeelo, xasuus iyo xisaab baro. Maxaan ku yidhi? La xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer, kuwa lagu xamaasho xaqiraada kugu haya waa dagaal xaddhaafahe. Xigmad garasho yeelo, xasuus iyo xisaab baro. Oo sidaa maxaan u leeyahay? Waxaan leeyahay, fiiri, khawaarijtu dowray qabataa ayakoo dadka dila, ayakoo naagahooda cuddo aysa lahayn, iyadoo gabadha khawaarijtu ay qabaan si nin kale uusan u guursan karo, hadduu furo kan hore ka guursanaa beri subax, ayakoo gabdhaha kale bedesha, ayakoo afar gabdhood hal guri ku qaba, ayakoon xeer iyo xiga iyo xidid iyo xigaalo cidna aan warsan, ayakoo gabaray aabbaheed dileen wata, gabaray walaalkeed dileen wata, ayakoo dhaqanka islaamka ka gudbay ayay haddana markay sheekeynayaan qaala Allaahu qaala rasuul ay dhahan. Siyaad Barre wuxuu lahaa isagoo diin aan ku dhaqmayn oo aayadihii nasaqay oo niman ou xiray xaasaskoodii inta soo aruuriyo oo durbaano u dhiibuu lahaa, durbaan iyo tuma. Markaas baa barkood diinna hayeyn dibi sidiisiiye, dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Diricii ina Siyaad garbasaar daaliigta male iyo dirac intuu siiyey duhurkii walbaytuu yiraa ii durbaantumae. Markaas baa barkood diinna hayeyn dibi sidiisiiye, dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Ragga gabayga soo dirahayow weydiin daciifnimo yidhi dhicis ili. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo, ama hala dhegaysto warkayga ama yaan la dhegaysanin. This is wax aan rabo in beri aan ka jawaabo. Oo waxaasu maxay yihiin? Bini aadanka maskaxda in lagala dagaalo waxaa ka mid a Siyaad Barre wuxuu sameeyey 7-7 raggii ugu geesisanaa ayaa inta la soo aruuriyey ayaa garbacasi qaar lagu dilay, qaar meel kale lagu dilay, qaar saraakiil meel kale lagu dilay. Ninba ninkuu ka geesisanaa. Dalkani heesaa ka daarnaa, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano ayaan doonaynin. Baahi buu u dilay qaarkood inta xabsi ku xiray, qaar baddaa lagu riday, qaar waa waasheen, qaar wuu iska xukumay maxkamad asaga uu leeyahay, midda Xasan Sheekh oo kalaa wuxuu rabow ka yeeshay. Natiijadii waxay noqotay meeshaad aragteen iyo dibirada Xamar ka taagneed, askari dibirsan oo tuuta wata. Xasan Sheekh Maxamuud caawa diyuuraduu saaran yahay, kama degaayo. Yurub maruu tago, maruu Maraykan tago, Ingiriis maruu tago, Scandinavianka mar Nairobi uu tago, mar xag kale uu ka dhaco, xaalku waa barambar. Waxaa laysan lama arko birmada hallay dhaho. Dhowr nin Xamar fadhiisiyey. Markaas wuxuu yidhi dowra dadkaa loo qabto kacdoonka shacabka. In waxaan anugu aaminay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay qayb horta qaybtii hore dagaalkan iyo buuqan iyo dadkan la kicinaya waxaa bilaabay gobolka Banaadir bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud dad ay qaraabayeynaa bilaabay oo 2 sano discrimination ahay. Maantan waxaan daawaday Maxamed Cali Kalay oo ka hadlaya nation of black people, Nin cadow kala hadlaya. Marka ninka cadka wuxuu leeyahay waa equal rights uu leeyahay. Waa runtaa uu yidhi, equal right aan leenahay, laakiin wuxuu yidhi dowladda adaa haysta, saxaafadii adigaa haysta, wasiiradii adigaa haysta, madaxweynihii adigaa haysta, stationadii adigaa haysta, iyo tareemadii, telefoonadii adigaa haysta, telefishinadii adigaa haysta, xayisiintii adigaa haysta, wax walba adigaa haysta. Waxaan u baahanahay equal right uma baahni oo afka ahe, waxaan u baahanahay equal right oo aan wax wada yeelano nationkaygaan u hadlaha uu leeyahay. Waa sanadkee? 76. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud magaalo wuxuu ka dhigay Galcadii Ceeldheer, sarkaalna wuxuu ka dhigay wiilkiisii intii la socotay, xilka wuxuu ka dhigay intii asiga qaraaba la ahayd. Alcadaale iyo dhowr nimuu soo fariisiyey telefishinka, waxay dhaheen gabadha hadlay. Anu waxaan aaminsanahay maalmahan wararka sii socda gabadha bistoolad qaadato waxay tiri aniga ree hebelaan ahay, dhammaan dowladdaa samaynaysa, dhammaan arrinkaas dowladdaa samaynaysa. Waa shaqo nabad sugidda iyo dowladdu ay qabsanayso iyo wasaaradda warfaafinta. Gabadha bistoolad qaadato waxay tiri wallaahi aniga waxaan ahay Abgaal, aniga waxaan ahay Habar Gidiraan ahay, wallaahi la ima taaba karo ay tiri. Dhammaan waa shaqo dowladdu qabanayso, ayadaa dowladdu qabanaysa, ayadaa haddana orientationka qabanaysa. Laakiin cidda loo socdo gabdhahaas ma ahan, cidda loo socdo way ka xel dheer tahay. Ogow, Xamar markuu Godano imaanayey miskiinow ahaa, aniga iyo rag saaxiibadayo waaweyn maantay odayaal ah, qaar janama yihiin, qaar ay yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay, qaar madaxweyneyaal ay haweysteen, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay darajooyinka Soomaaliya ugu sarreeya loo sabciye qaatay, ayaan waxaan qayb ka ahayn inaan u qushuucno guriga Aadan Cayrow niman joogo Isaaqa oo Aadan Cayrow u la ah nimankii la dhihi jiray xidid, in uu haddii Ilaahay ku reeqanyara soo haweysto gabadheenu goormale ahaan kari maydo, tolbeelay oo tolbeelay. Saaxiibkay waxaan ka soo qaadanaa, saaxiibkay Bashaar Abshir Geedi aan soo qaadanaa, Generaal Bashaar Abshir Geedi asaga waa soo qaadanaya. Oo maxaan u soo qaadanayaa? Waxaan ka mid ahayn raggii ka qiirooday oo yidhi tolbeelay nama qabato arrinkaas iyada. See wiilkan qaraabada aan nahay oo cayrka ah xaaskiisa, anaga Aadan Cayrow xaaskiisa maba naqaanba, waa iska xurtaysannahay. See gabar cayr ma gabadhow qabaa, ma Aadan ma Godana gabadha qaba mise Aadana qaba? Maba aynaan isdhinba. Niman Aadan Cayrow xidid la aho Isaaqa la weeraray, tolbeelay oo tolbeel, noo qaada, war noo qaada. Maxaa ku xigi? Sargaalkan bedil, sargaalkan bedil, sargaalkan bedil, sargaalkan bedil, sargaalkan bedil, sargaalka si loo waday oo loo waday oo loo waday ay waxay soo gaartay markii dambe in la yidhaahdo saraakiishii waa dhammaatay, kuwaan saraakiisha ahayn ninkarmeedyadii aawey. Wixii wiil cayr ahaa iyo wixii wiil Habargiir ahoo dhaqaaqayay aa lagu bilaabay dhag. Mana raacayaa? Maya. Mana ogol yahay? Maya. Hala soo dilo. Subaxii ugu dambeeyaa ninkii la dhihi jiray Fu'aad Songole oo qori wato barooq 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 lugta ka siinaya Muqdisho ka dhex hadlay: aniga Sweden aan ka imid, dalkan lama kala lahan, islaamkaan wadnaa, ninka idinla hadlaya waa taqaanaan, waa garanaysaa ninka idinla hadlaya. Markay imaanayeen waa oynayeen dhammaantood: Islaamku waa isbadbaadiyaa, islaamku waa isbadbaadiyaa, islaamku islaamka kale waa walaalkiis, fii tawaadihim wa taraxumihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwa, sida carabtii. Markaasaan niri laa ilaaha ila Allah, ar islaamka, ar islaamka. Subaxii dambe waxaa dhacday nin tabliiqa oo Allaha u naxariistay Sheekh Ismaaciil la socdo ka yimid Hargeysa oo iska boolis soo tarqiibiyey 40 beri baxsan inay dafaan nimankii shabaabka ahaa. Nimankaas adkaaray ku socdaan dar Ilaahay waaye nimankaas tabliiqa. Kuwaas waa kuwaas, anugu baabkooda ma geli karo. Ilaahu idin barakee, Ilaahu idin barakee, Ilaahu idin barakee. Ilaahayow raalliyaan ka ahay kuwa dar Ilaahay u socda oo diintaada faafinaya oo wanaagsan oo ahlu dacwada oon maalka doonayn oon siyaasadda ku jirin oo qiimaha badan oo ahlu dacwada. Ilaahu kuwaas raalli ka noqon Rabbiyow.
Ilaah waa bari kaseen, raalli ka noq. Nimankaas haddaad doonaysid, walaalow, inaad qabowdid, Jamaaca Tabliiq raac. Shaqo fiicanay hayaane raac, waad ku qaboobaysaaya raac. Ilaahay dartiis nimankaas xiriirka Ilaahay oo daritaa ay haystaan waa uma baahna. Haddaa u baahan tahay xiriirka Ilaahay oo daritaa ay haystaan, sulboosta la aqbalaa ducadooda. Xagga iyadhi kuwaas waa adkaari kula soo baxeen. Laakiin nuxurka hadalkayga o dhan muxuu u jeedaa? Xasan Sheekh Maxamuud gabdho uma socdo. Haddase gabadha bistoolada haysto quruxda badanoo meesha fadhisa, ciday tahay lama yaqaan, meela joogtana lama yaqaan. Waxbaa lagu karsanaa, laakiin horta odo weyn oo xaniya dheeraha horta la socdaa macno badanse ma samaynayso. Dalkan waa iska qabiil. Anuu marka waxaan wadaa wacyigelinta beelaha qaran, ma arag wacyigelinta beelahan wadaa. Reer Galmudugna waxbaan leeyahay. Reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, maamul Puntland oo kalaa dhista. Reer Galmudugow, maamul Puntland oo kalaa dhista. Qoorqoorna waa nin wanaagsane, taladaas ama ha u sarreeyo ama ha u hooseeye, wuxuu ku leeyahay xaqowna u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Weliba kiridhida wuxuu Qoorqoor ku leeyahay garab istaaggii uu garab istaagay nimankii dabdamiska, kirdhid gaarhuu ku leeyahay. Dadka reer Galmudug waxaa laga rabaa maamul aan manxiis ahayn oo doonaya in uu Soomaaliya madaxweyne ka goobto, ama Soomaaliya uu ka goobto ra-iisul wasaare, ama Soomaaliya uu ka goobto guddoomiye baarlamaan. Maamul wax u gooya dadkaas, dekad u gooya, haddii Ilaahay ku reey meesha maanta iyaalla inuu ka qaado ayay xaq u leeyihiin. Labo, halkan waxaan rabaa mar labaad inaan ka iraahdo qof la dhihi karo maantay hadal macno leh ama mucaarad waaye. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka jira, laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka maqan inuu hoos u daadego ou yidhaahdo 275 xildhibaan sababteen ku helay, sababteen ku yeeshay, sababteen ku awooday in anigoo shaksiya oo Ingiriiska ka yimid 275 xildhibaan aan saxiixdo, oo dowladdii jirtay oo 275 xildhibaana aan 550 xildhibaan ka dhigo. Cabdiraxmaan middaas kumaada helin shir jaraa'id ee dhiig ragaa lagu helay. Middaasna historygeedii waad ka aamusan tahay. Dhiiggaas ayadaa dadkii loo daadiyey iyo ninkii daadiyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka qaranka maalin kasta uu ka hadlaya, dembina ma lahan. Taasoo ka dhigan Xasan dadku ma garanayaan. Anugu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu 4 bilood ka dagaalamayay, saasaan aaminsanahay. Markii cilmahadina waa la joogay, dadkao dhanna way dagaalamayeen. Waan hubaa Xasan ama aaguu dagaal gelinayey ama isagaaba xabad ridayey, waana sababta uu u baabi'iyey nimankii iskooleyda ahaa oo walaalkii Cabdikariin Guuleed u weynaa, kuwaasoo aan garanaynin historyga oo Xasan ka yimid ayaa ka sarreeyey, ka expertisanaa garaafka ay joogeen oo iskoolka si madaxa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa anigoo baraarujinaya beelaha Soomaaliyeed inaan u sheego beelaha Soomaaliyeed, haddaan annaka Habargedirnahay, walaalayaal Soomaaliyey, waxba idinkama lihin. Haddaan Habargedirnahay, waxaan idin leenahay caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Soomaaliyana ka tashan haddii meel geysanayso. Unukaa iskale iyo Soomaaliya oo dhan discrimination ku noqotay iyo takoor ku noqotayna mar dambe idinma dhihi doono. Haddii la doonayo in caasimadda Soomaaliya meel la geeyana, waxaa u qalanta magaalada maanta Xamar ka raashinka raqiisan ee Gaalkacyo la yidhaahdo. Laba, halkan waxaan ka ammaanayaa walaalaha Majeerteen inaan daris la noqonnay. Waa ku ammaanantihiin walaalayaal, sharafaadna leedihiin. Cadow baan idiin aragnay, laakiin waxaad sabab u noqoteen dekadda Garacad dhismaheedii in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo Muqdisho ka raashin raqiisan, ka nolol raqiisan, nin kasta uu ku noolaa karo. Muqdisho waxa raqiis wax kalba ka dhigayay waa dekadda iyo aeroboorka iyo dadka tirada badan. Sidaa awgeed Gaalkacyo waxay istaaheshaa in caasimadda Soomaliya laga dhigo. Waa magaalo qolo gaarana aysan sheegan karin, dadka joogan lala noolaa karo, gob ay yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meesha ka saaro dadyowga iibinaya colaadda. Fiiri walaalahay, Abgaal darisaan nahay, gobollada dhexe darisaan ku nahay, koonfurta Soomaaliyana darisaan ku nahay, dhiigga darisaan ku ahayn, calafka darisaan ku nahay. Laakiin waxaan ka faa'iidnay gaf, discrimination, haddii Ilaahay ku roy, ideolojiyad dhumin ah.
Macnaha bahdil iyo xuquuqda Habargidir ay lahayd inay dhumiyaan, inay iibiyaan, Soomaalida ka iibiyaan, inay yihiin dad khatara oo waaweyn oo xagga ah oo inta ka dhaca oo haddana taariikh caadi aan lahayn. Waxaasna waxaa sababay manxiisyadii Habargidiraa sababay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ogow, maanta qabiilka Mariixaan ahaa saan wax yar dheh, ma aragtaa maxaa ku dhacay? Mariixaan miyaa Abgaal ka tira yar? Ma ka tira yara, inuu ka badan yahay laga yabaaba. Markii Abgaal meel degan yahay maba arkin ba aniga. Muqdishona macno weyn kuma lahan, baadiyena ma degana. Been isu sheega lama rabo. Labo, hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Soomaalida dib u raac. Qolo walba oo sheegata tiro waa badannahay, waa badan, nabaraa ku yaalla. Gabar walba oo make up tiro badan marsatana foolxumay isku og tahay. Qof walba oo dhaar badan oo dhaartiisa aan fulinna waa fulay doqona. Muqdishoynay joogaan, waa kicinaynaa, waa raraynaa. Fiiri, madaxweynihii haystaa, ra-iisul wasaarihii waa isla Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha gudaha waa isla Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha dibadda waa isla Xasan Sheekh, safiirada caalamka oo dhan waa Abgaal. Maamul iyo maarayn iyo macaawino iyo kulli waxaa haysta Farmaajo, waa Mareexaan. Xeelka oo dhan asiga xaasaska ilmaha haysta. Dowladda ciidankeedii qaar Abgaal waardiyeynaya, qaar ay ku shaqaysanayaan waay. Dhul waa Galcad iyo Mareeg, dhammaantoodna waa dhaaranayaan. Haddaan muduloodnahay taan dhigna waa la yaabayaa, dhulka waa lagu kala tegayaa iyo cerka Muqdisho unukaa iskale. Fiiri, Soomaali waxaan ka raaligelinayaa, walaalayaal, horta ogaada, anigu Wallaweynaan ka soo qaxay. Markaan ka soo qaxaya Daaroodaan ka cararay. Aabbahay askariyu ahaa, meel Daarood loogu duulaa ma arag. Sidaan hadal xumo ah oo Wallaweyn kas jirta oo nimanka Daaroodka ahu markay hadlayaan luuqadda Hawiye nagu caayaan, oo dadka Hawiye ay minority yihiin, oo gabdhaha Hawiye sida raba laga yeelo, oo dadka Hawiye ashuun ku adan yihiin, oo shaaha marka gurinaga lagu cabayo dadku caydan yihiin, oo hooyaday waa kacandiid la leeyahay, oo aabbahay subax walba la xiro, ayaan ku koray. Waxaan ku koray iskool wiilka ila dhigtoo Mareexaan 2 sano kadib isagoo Land Cruiser wata uu imaanayo. Waxaan ku koray anigoo kawaan leh dadka hilibka naga gadanaya inay qaarkood hadallo xun nagu leeyihiin. Waxaan ku koray 30 kiilo hiliba baada annakoo dhiibayna, anigii iyo nin Caraale la yidhahdo Saleebaana, oo markaan tookada leenahay 30 kiilo hiliboo baada qaybina. Cadaalad dowladeed ma helin. Waxaa dhagaygu maqlayeen markaan afka kale markaan wax maqlay hooyaday oo dhahaysa: "Hebel waa la dilay, Mareexaanaa dilay, hebel waa la dilay, Mareexaanaa dilay, hebel waa la dilay, Mareexaanaa dilay, hebel waa la dilay." Waa baaba'een. Wax fiican buu kuma korinba. Waxaan ku koray anigoo aaminay inaan xuquuq lahayn. Waxaan ku koray anigoo maqlaya hebel oo qaatay jaamacadda ka baxay oo chemistryga dugsi sare ka dhiga wax xuquuqa ma lahan. Waxaan ku koray anigoo arkay walaalkay ninkii u dhigayay chemistryga form fourka u dhigayay sanad dugsiyeedka, gabar inay noosha in kale ma aqaani, Sacdiyo Majeertaynay ahayd. Yaa hooyaday igu darto Xamar, waxay tiri: "Bal meesha Yoobsan sigaarka laga soo gadanayo ninkaa sigaar ha ka soo gato." Sacdiyo waxaa la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abshir Gaab. Waan ka salaamaya walaasha, gabar Majeertayn eed. Waxay aragtay macalinkeedii oo Yoobsan jooga sanad dugsiyeedkiioo xiran oo isteeg galeyra meel ku gaday. Way naxday: "Alla waa macalinkaygii, alla macalinkaygii." Shiiqaalu ahaa kolley, waa iska dadkaas noocaas ka ahaa iyo Hawiyaha kale ahayaa ma aqaan. Way ka carartay, waxay tiri: "Alla macalinkayga hadduu arko waa naxa u qaracma, isteeg sigaar u gadayaa." Dowladnimadii oon ka quusanay, kala sarrayntii oo badatay, nin cayra oo jaad fuurisa gada iyo Mareexaan jaadka BG ku wada iyo saddex Toyota istuud oo si dirita Xamar u geynaya, iyo ninka Habargidirta oo jawaanka uu soo qarsado, oo Walaweyn lacagtii inta looga dhacay haddana la xiray, dhuxulley gurigayga joogta oo maalin walba la xirayo, gacmihii qolfa noqdeen oo cayra. Waxaasaan ku koray anoo sidaasa oo weliba qori dagaal aan qaadan ayaa haddana Daaroodaa soo socda inta la yidhi hal socon xoole ka qabno guriga dhex taagan iyo digaag meesha joogaan ka soo cararay oo ka soo lugeeyey. Xamaraan imid, biibitaan ka furan aniga hooyaday meesha meel hadda Jenaraal Daawud dhinaceeda oo hadda Abgaal ay qaateen jiingadaan ka dhisanay, shaah anagu ku gadayna. Caliyaa seeftee la baxay, Cali Mahdi waa soo qabanahu yidhi.
Danaa nagu kaliftay inaan ishow iska dhahno, meela u noqonana maana aqoon. Discrimination iyo hebelaa ciidda cantoobsaday, geedda shodaraa madaxa ciidda ku shubdhay, waa la duula, bububu, habeen kasta buu yeerayay. War naga tagaa niri. Horta Soomaali badan waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, haddii annakoo qabiila aan isdagaalnay waa kala xaaranayna. Qabiilaadku cuqdad ma lahan, waana qabiilaadku dagaalka waa ku wada joogaan, laakiin cudur waxaa beeray oo Somaliland la goosatay oo Puntland difaac ka gashay, oo anigu hadda caawa aan leeyahay Galmudug waa inay sida Puntland noqotaa, oo aan leeyahay Muqdisho waa in lagu xisaabtamaa, oo aan ifafaalaha dictatorka uga digayo, waa wixii aan soo arkay oo xasuus iyo xisaaba. La dagaalanka macnaha muxuu ahaa murtida caawa waxay ahayd la dagaalanka, la xarbiga garaadka ka daran, la xarbiga garaadka ka daran, la xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer. La xarbiga garaadka waxaa lamid ah in walaalkay uu jilaayo ninkii la dhihi jiray Yabooh iyo ninkii la dhihi jiray nin lamida walaalkay asna haddii Ilaahay ku ruuhi leeyahay wasaaradda warfaafinta jooga oo xilkiiba laga wada qaaday oo geed ka sii dhacaya. Waan hubaa inuu geedka ka dhacayo Alcadaala, waa hubaa inay caawa noo jilayaan gabdhaha dhahaya waa dagaalamaynaa iyo waxaasaan samaynaynaa ayaa dalka dhibaato ku haya, halka bareeliskii askariga ahaa iyo maxkamadihii dalka ay corruption yihiin, halka madaxweynuhu uu ku yimid $15 milyan wax ku iibsaday, halka madaxweynuhu uu isku qaatay dadkanoo dhan waxay lahaayeen, halka madaxweynuhu uu ku qanacsan yahay kursigii Daarood inuu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre, kaasoo aan awood u lahayn inuu hal qof oo Daarood xataa damiinto.